Dhawaaq markaad ictiraafkii ku dhawaaqdeed Somaliland ictiraafkeeda aad sheegto, ayuu heshiiskan kalena uu dhaqaaqaya, ayuu soconaya. Laakiin win win baa loo baahanya inay Itoobiyana win noqoto, Somalilandna win noqoto. Marka dadkan walaalahaya dhulkana Ilaahay ku abuuray, diirka iyo jirkana isku midkana ka nahay, haddana la waxaa gelinaya Etoobiya MMU MMU MMU-ga dhul bilaasha la iska siin maayo nin waddankiisii iyo dalkiisii jooga. Laakiin markaad sinaataan ee adiguna dal tahay, isaguna dal yahay, nin kalena aanu kugu soo marahayn, dee caadkaaga waad goosanaysaa, isna wuu goosanaya. Kaasoo kale dhiil la yidhaahdaa. Dhiilkii meesha ugu tegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuun buu noqday calaa kulli xaal in ninkaasi bad iyo dhul bilaasha uu doonayo, weliba sifiisu aanay caddayn waraaqihiisa, ma kiraa, ma siinba, ma xoogba, dhan alla dhan ay ku socoto oo ay ku taallaa ma jirto. Marka kaa lafteeda in la qeexa u baahan. Marka heshiiskii MMU waa lagu kala kacay, waxbana kamay soo kordhin. Weji kale iyo baab kala inoo furan, kale inoo furan haddaad jeceshiin waan ka hadli doonaa. Haddaa intaasna weydiiseenna aad ba mahadsantihiin.
Yaa sida.
Waay niyo horta niyo waxba nooma dhex marin halkaasoo weli jawaab kama hayno. Dee waxaanay xukuumadda inoo sheegin, dee waad noo sheegto, dee garan mayna meel aad ka soo maqashay, laakiin se xukuumadda waxa noo sheegtay.
Hadda meesha Wanin kuuma sheegay meesha canjeere macaan baa talan ku soconay inaad haye.
Socodka iyo amniga. Isu socodka iyo amni bay noo sheegto. Isu socod iyo amnina de marka horeba waa jiro. Halkan intaan ka boodo, maxaad u degtay inaad waa runta ka baxsadaan? Halka intaad ka booddaa waad hawd halkaa ka galaayo, saan dad oran Jigjiga ka soo laaba baanu bilaa mustawaqa. Isu socodku waa furnaa weligiiba. Waay, xaggan kalena qaadkunbaa berigii dhaweyto magaranaysa kontrabaan yaro noqdayoo cashuurtii lagu qaaligareeyo, qaadkiina may soo jebin xukuumaddu. Barandhadii maxay ahayd, wixiina dee iyo kaabashkii iyo muuskiina dee maydaan soo jebin baa lagu malaya. Waay, wax laala wax jabay meesha maaha. Iyo isu socodka amniga maxay ahayd, ka wada shaqaynta amniga, ka shaqaynta amnigana. Caaqil waan ku salaamay, caaqilkii baa inoo yimi. Waay, soo dhow caaqil. Isu socodka amniga, isu socodka amniga. Waay, waan ku salaamay caaqil.
Aad baan kaaga qaaday, soo dhawaada.
Waay.
Waa ku salaam caaqil, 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 waa salaam.
Aad iyo aad baan kaaga
Salaamina.
Ah, caaqil da waa kaloo xukuumaddeena waad iska aragtaayoo xukuumaddeena maxay magaceeda Sawir iyo Socdaal, magac wanaagsan baaba soo helay qoladii.
Waxaa la yidhaahdaa sii jeedso, soo jeedso, waa lagu sawirayaaye, bigwac bigwac, sawir iyo socdaal baa la yidhaha. Marka airportka kasoo degto waxaad u qaadaan sii jeedso, soo jeedso, waa lagu sawirayaaye. Xukuumaddeenu waa jooga muuqdheer runtii, oo yacni gebigeedaba oo kamarana. Aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada.
Waay caaqil, maanta dee waa yimaadeen waddanka, wax allaala waxay ummadda u sheegeen.
Meenaa sugayde maxay tahay Nabiilow?
Waa baluuka.
Maxaan meesha u saaranay ya?
Joog joog, inaa maya waraysi maanta meesha la duubay, meesha ruwaayad looma saarnay. Ya caaqil.
Caaqilkii baa yimi, caaqilka u dhig.
Caaqil, waxaan ku weydiinay maanta xukuumaddii waa timi, wasiirkii baa hadlay arrimaha dibadda, de wuxuu inoo sheegay inay isu socodka iyo amniga laga wada shaqaynayo. Meesha arrinkii loo tegey iyo heestii wanaagsanayd ee habeenkii dhowdo sugay, waxbaa soo socday sugay oo meel ay sii taallay baanu garanba weynay. Wax alaala wixii badda ka guuro waxay noqotay isu socodka iyo amniga. Halkaa maxaa caaqilkaa ka baxay? Talow ma meesha miyaa waxba laysku soo afgaran waayo, waa lagu soo kala kacay?
Taliyaha Bilayska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Genaraal Nuux Dabagale, iyo taliyaha bilayska Addis Ababa ayaa amnigiisa socdaalka ka hadlay, orada immigrationka ee xukuumaddii hore iyo xukuumadda Etoobiya ka wada hadlay. Taliyaha ciidanka hubka baynu ka iibsanayo, iyaga saaxiib dheeraad ay ahaayeen oo isku xidhnaayeen. Horta ninka intuu maanta soo fadhiisto qarnigan aynu maanta joogno 2025 bishii Oktoobar, iyagoo sanad jooga, dadweynaha ku odhanaya amni baa Etoobiya la kala seexanaya. Tan iyo Xaaji Cabdi Ibraahim Cigaal bay taasi taallay. 12-ka cisho waxaa Imaaraadka loo fadhiyey in Imaaraadku ay yidhaahdaan anagu 110-ka milyan ee Etoobiyan dee dekedan u dhisanay. Isaguna haa iyo maya meel ku wada yaalluu dhiibayo, waxba uu dhiibi kari waayo. Dee sidii Muuse ma odhan karo maya, haana ma odhan karo. Marka waxbaba kama go-aan xaajiga. Imaaraadku waxay ku qancinayeen, marka laga tago arrimaha kale oo iska ishuuya, Imaaraadka waxay ku qancinayeen oo ay runtii doonayeen inay aada ugu qanciyaan. Qodobka koowaad waxay ahayd in iyagu ay adeega serviceka Jabuuti maro oo dhan ay Etoobiya siiyaan, Itoobiyana la siiyo free zone iyo alaabta inay bilaash ula baxdo. Taa macnaheedu $6 billion oo dariska Jabuuti gelayay iyo dekada Jabuuti, oo analyska journaalka Guardianka iyo Financial Times ba ay qoreen in $6 billion dowladda Jabuuti ay kasoo gasho dalka Etoobiya inay bilaash noqoto. Itoobiyana waxay u dagaalamaysaa inay intaa bixiso. Marka dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta ee DP World, Dubai Port Authority, ay iyadu bixiso adeegiyo servicekii imikaba ay bixiso, oo markabkii bisha aynu wax kaga dejinaynay ay kaga dejiso saacad, oo ay adeega Etoobiya oo dhan ka dejiso, waxay charge garaynaysaa malaayiin dollar bay faa'iideysaa. Iminka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland quraatay u dejisaa, oo markabkii dee containerkii ay saawishka ugu qabataba lacag weeye. Adeega marka ganacsi la keensanayo waa kiradii markabka iyo qofkii iska lahaa, waa dekadii oo servicekii lagaa qaadayo, oo ama dalkaa maamulo ama ciddii maalgashatay. Servicekaasi waxa weeye in meel lagu dhigo alaabtii, laga dejiyo markabka, markabku dhaqaaqo, mid kala yimaado, laga dejiyo, dejintaasaa lacaga. Serviceka markaa waxaa bixinaysaa DP World. DP World iyo Imaaraadku iyagu waxa weeye dee dekedan waxay markii horeba u dhisanayeen inay dekeda ku adkeeyaan Imaaraadka oo China iyo meesha kaga saaraan. At the same time na customer Somaliland ka badan bay doonayeen oo Ethiopia target garaynayeen. Ethiopia markii hore Jabuuti joogto, sababtaasay Jabuuti u maalgashadeen. Marka waxay doonayaan Imaaraadka iyo Ethiopia wada socdaa in Jabuuti hawada laga saaro. Taa garta waa danahooda labada dal. DP Worldna gartay adeegeedu inuu bata gartay oo ay tiraa dekedan kusoo xarootay Ethiopia. Doorkii hore heshiiska way ku jirto, malaa percentage bay lahayd Ethiopia, Somaliland in bay lahayd, Imaaraadkuna in buu lahaa. Ethiopia markaa waxay tiri anu percentage ma rabee, dee 6 billion baa iga baxay, wax ka weyn aan Jabuuti ku maago. Arrintaasi iyadu meeshaasay timi. Marka ay DP World servicekii Somaliland iyo kii Ethiopia bay isku darsato, Ethiopiana 6 billion save garayso, wadadaa la jajabinayo maxay ku jajabaysaa? Dekedaa xabaal timir taalla noqonaysaa maxay ku noqonaysaa ee lagu bedeshay? Waa su-aal meel taalla. Optionka markaa Imaaraadku 12-ka cisho isnaha iyo maya midna ma dhiibin, wuxuu balaad saban aan tago. Waa sidiisii qorshihiisii aan ku aqaanay saaxiibkay Cabdiraxmaan. Ethiopia iyada waxaa ka go-an inay dekad hesho. Dhexdhexaadintan waxaa waday dalka Isutaga Imaaraadka Carabta oo 12 cisho lagu gabanayay, 18 cisho. Dalka Imaaraadka Itoobiyana waxaa ka go-an inay bad hesho. Waagii Muuse Biixi markay badda timi waxay tiri xiniyaheedu bad ka dhigto, waxay tiri anigu bad baan rabaa oo iga go-anta. Isna wuxuu yihi ictiraaf baan rabaa. Heerka waa tarkii Addis Ababana waatay dowlada keen 33-ka saaxiibka tiin iyo adiguba horkac, inta kalena ka keen. Waa shaqo culus buu u dira. Etoobiya waa tii ictiraafka la rafatay, isna waa kii dekadii la raftay iyo dhulkii mid ay dhisatay iyo mid Berbera iyo mid meel kale ku yaalaba. Wixii damacee la iska hadhadlaa waa iska hawlaheeda kale ee banaanka yaala. Qoladanaa dhooftay, qolkii midoobaa baa loogu yeedhay, 8-dii habeenimaa la xareeyey. Tabtii tableeg kii hore askari buu hayo lagama naxsan karin. Hush iyo gambi iyo askari iyo waxaasoo nin laga naxsanayo muu hayna, isagaaba naxdin ka samaysnaa. Ina Bixi Cabdi baa la yidhaa kaasi. Waa canaad Ilaahay canaadnimada waa u dhaliyey iyo indhaadayga iyo hadal cadaanta waa miduu Ilaahay subxaana watacaala isaga dee siiyeyba. Marka qaarkoodna dee waxbay kugu noqotaaba dhibaato, mararka qaarkood oo meelahan oo kalena de waxay kugu noqotaa raganimo iyo karti oo marna way kaa saartaa. Marka indhaadaygu dee dhibtiisana waa leeyahy, faa'iidadiisana waa leeyahy. Qoladani way dhoofta, qolkii midoobaa baa kii horena waa laga reebay, oo yaan laydin oran kii horena lagama reebin, kii horena waa laga reebay, kana waa laga reebay. Haddana 8-dii sidaan u jaakadayeen halka telefoonka ugala socdaa keligii la xareeyey. Markii la xareeyay intii baa lagula hadlay, kii qoslay qoladii la soo hadlay wuxuu waa badiya wixii dee ha iyo maya meesha ma taale, maxaa lagu hadli? Ilaa ninkii hore waxbaa lasoo hordhigay, isna waxbuu yidhi, wuu yidhi idin mabuu qarin. Etoobiya dhul bay doonaysaa buu yidhi, dhul iyo bad iyo 20 kilomitr waxbay rabtaa. Diyaaradna way ka hadlayeen, ilaahay sheer baan idinka siinayna, anna waxaan ictiraaf keena. Itoobiyana ictiraafkaa indhaha intay isku qabato iyadiyo dowlado ay wadiyo headquarter meesha soomay diyaarinin. Marka horta waxa weeye kii hore waxba ma qarin, wixii lagu yidhina ma qarin, wuxuu ku jawaabayna ma qarin. Waa leader iyo hogaamiye go-aan loola yimi, go-aanna qaatay. Etoobiya baahida badday qabtaa, inaguna baahida ictiraafkeenu qabnay. Waan degaa iyo waan degaa.
Qoladan baahida badda waynu garanaynaa Addis Ababa. Baahidii ay ku jawaabeen maxay tahay? Miyay ku dhici ina Biixi lahaa intay idinla soo hor fadhiisteen idinku yidhaahdeen xalay 8dii baa odayga loo yeedho bed baa la weydiiyey, muxuu ku jawaabay? Hadda caadi may maqlaysaa?
Si wacan, si wacan, si wacan.
Ma ku kartidaa iyo awooddaa intuu idinsoo hor fadhiisto uu ku odhan karo ina Ciro iyo xukuumaddiisa? Isagaan odhan karin. Marka qofka kuu shaqeeyana muxuu odhan karaa? Haddaan anigu ku dhac lahayn, dee shaqaalahaygu ku dhac ma yeelanayaan? Hay ka imanaysaa herbelukaadii odhanayaan. Marka ninkii hore ku dhac buu lahaa. Wuxuu yidhi Etoobiya ictiraaf baan u diray, iyana bad bay weydiisatay. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qalayd. Etoobiya ictiraaf ma keenin, Muusena bad ma bixin. Heeg, waa hadal hogaamiya damac dalkiisa keenay, hogaamiye kalena damac dalkiisuu keenay. Weliba dalal kalena uu diro. Wuxuu yidhi herku waa tarkii Afrikaata. Dalkiibuu u yimi uu matalayay, liidarka u ahaa. Ma caban, ma baqan, ma qaylin, ma diidin, ma hadal. Intuu idinla soo fadhiistay say ahayd u sheegay. Abi baa isu yeeray, Farmaajona uu yeeray, labadoodu qol wada geliyey. Wuxuu yidhi heshiiya. Yani nin labada dowladoodba u dhundaloola baan ahaayo, weliba xukuumadda nabad iyo nololna aad gudaha ugu jiray. Hadday Mahdi tii, hadday Maxaa Cabdullahi Farmaajo tahay, weliba qoyska deelma Farmaajona reer aanu aada isugu wanaagsanay weeyaan, oo reer ahaana, siyaas ahaan maaha, laakiin reer ahaan aad baan isugu caylada isugu wanaagsanay. Qisadii baa markaa reerkaasi soo horsiiyey oo runtii aan xaggaa ka soo qaaday qaabkay u dhacday. Isagii baa yimi, war wuxuu indha adagabaa nacalaa shaydaan ku yaal, makanaad Liibaan oo kursi ka ridanaysaa. Haddaba wallahi qisoonkaan ka yaabay. Wuxuu horta Etoobiya meel isugu kaya yeedhay. Etoobiya waxay tiri waxaan soo kaxaynayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Guurtidii iyo golayaashii buu u yeedhay, uu u sheegay. Wuxuu yidhi Farmaajaan soo kaxaynaya, dee aynu ka tashanno. Ninkii Farmaajo u wataa ayuu keenayahay. Wuxuuna yidhi ha laysdhex galo. Shacbigii Somaliland buu soo hor fadhiistay. Wuxuu yidhi qoladii Xamar waxay tiri ha laysdhex galo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaa la faray inuu isaguna yidhaahdo apologize baan ka bixiyay wixii Somaliland gaadhaa. Kii wuu soo yidhi. Markuu intii soo yidhi ayaa Abi u soo diray telefoon Muuse Biixi. Wuxuu ku yidhi ninkii waa kaa fuliyey, apologize ka bixiyey xasuuqiisiyaad barageeye, maxaad adigu u hadli weyday? Muusaa soo hor fadhiistay shacbigii Somaliland. Labadii baan isu dhegeysanaya, dee labadii qoysna caadi baan u garanaya. Wuxuu yidhi waa habeenkii ugu yaabka badnay Soomaaliya qisaasaa dhacda oo laysu kan yeedho. Waxa ninka Abina waa loo yeedhaya, haddadkuna ay isdhex galaan baa la yidhi. Dee waa hawl qaranka u taalla waynu ka wada tashanayno. Almacna waa hogaamiye wax lagu soo yidhi wixiinaan dadkiisa ka qarin, siday haydna u sheegay. Leadershipka iyo hogaanku kama hadhaan inaad ummadda hogaamiso. Hogaamiye cabsanaya markaad aragto, siyaasadiina la gabanaya markaad aragto, waa hogaamiye laga adkaaday, la foorarsaday, hadli kari waayey, go-aan uu leeyahay ku dhawaaqi kari waayey, ku nin kale kusoo yidhi sheegi kari waayey. Leader lama yidhaha qofkaas oo kale, habow baa la yidhaha. Soomaalida lahjada ugu saxsan waa qof habaabay oo lunsan. Marka aad badweynta wax ku hallaabaanna way dul caari baa la yidhaahdaa, meelahaasay ku caaridaa. Xukuumadda maanta taagani ma aha wasiirka madaxweynuhu markuu idin yimaado 18 cisho Imaaraad wuxuu ka qabanayay. Marka laga tago cusbitaal caruuri ku dhashay nasiiya, madaxweynuhu wuxuu ka qabanayay idinma sheegi karo, waa caari xukuumadda maanta taalla. Saaxiibkay weeye, personal iyo shakhsiyan u dhaliili maayo, laakiin waxaan aqaanaa qaab dhismeedkiisa iyo siyaasaddiisa. Tii xisbiga uu ku soo waday ma anfacayso qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. 200 oo qof inay kuu soo galaan ood qof walba been ku maaweeriso ood aamustood tiraahdo ma anfacayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hogaamin la-aan baa ku dhacday, lack of leadership. Leaderku go-aan buu qaataa, go-aanka uu qaato ummaduu badbaadiyaa ama uu halaagaa. Laakiin qaadashada go-aanka leadershipka qaybka abaanduulle maxaa loo yidhi? Madaxweyne maxaa loo yidhi? Ma madaxaa weyn oo waa ina Ciro haba iska madaxweynaaday, isagoo Muuse ka madaxweynaaday. Madaxaa weyn baa la leeyahay madaxweynuhu? Maya. Heeg, ma ilmo otiisa ma madaxweyn ba? Maya, waa leader, waa madaxii ummadda. Madaxa ummaddu markuu yidhaah waxaaba kama garanayo oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya wax ka garan maayo, 18 cisho waxba ka garan maayo, kama jawaabi karo oo Etoobiya qol layla galay waxba ka garan maayo. That there's no leadership. Qof wax ka garanaya u dhiib. Husoo celi ninkii yidhi waxaan u diray 33 dowladood iyo madaxweyne. Ha ninka qol buu noogu yeedhay, damciisuu ka hadlay, annana ictiraaf baana weydiinay, isna baahidiisuu ka hadlay biyood, annana ictiraafka dunida aan u qabno ayaanu ka hadalnay. Ninkii saasuu yidhi, kaalaya waxaa tala ku dhaanta anna ku soo dara, anna waxaan ku dheerdo ictiraafkeed baahidii aan ka qabay ee hadda qodob soo maaha. Marka ha la yaabina wasiirka, wasiirku dabaduu ka joogay. Cabdiraxmaan waa nin goba oo wasiirka amraha dibadda runtii shakhsiyad wanaagsan, wuxuu ogiyey wixii la faray unbuu yidhi. Marka horta waxa weeye Cabdiraxmaan waxa ku adag go'aan qaadashada, leadershipka ayaa aad ugu adag. Afarta ag joogaa saameyn ku yeelanaya. Waxaa yaray dhukuranaya ciyaaladaasa iska wadwadanaya, inay ilaa talo odhanaya, qof kale talo iska odhanaya. Waxa lagu shaqeeyaa lagu socdaa waa waxaa karkarkaa. Cabdiraxmaan hogaamiye maaha, ulama imaadeen waxa weeye dee waxyaalaha qaarkood. Hogaamiyuhu go'aanka iyo leadershipka isagaa leh. Madaxweynaha waxa uu ugu dhoofay Kenyay geeyeen, Kenya warqad soo qortay. Aakhirkii ninka la yidhaahdo Kabtan Faarax oo diyaarada kule, Muuse Cabdallah oo diyaarada kule tacab weyna gashaday, adeer Kabtan Faarax ayaa soo helay madaxweynihii dalka Kenya iyadoo la qoray maamul goboleed. Saydigan baa na kaxeeyey oo safiirka dalka Turkiga oo Gadar buu na geeyey. Wuxuu kaalay amiirka idin soo baray, waa tii berigiina xogay maalgashiya laydin siiyeyoo big baa la yidhiyo, iyadana waxaa la yidhi sooriyana siiyeen lacaga. Oktoobar soo noqda baa la yidhi, waa laydin siinayaa. Bishan Oktoobar imika lagu jiraa lacagtii lasoo qaadayey oo la doonayo loo tegayey. Imaaraad baa la tegayo, iyadana cusbitaal yaroo Sheekh Saayid iyo Imaaraad Foundation ayaa iyadiina laga soo helay. Taiwan cusbitaalkeedii baa la sugayaa. Xukuumaddii dhammayd waxa weeye guri baa la dhisayaa, shirkaddii qandaraasaysay iyo afar ciyaal oo Cali Abukora. Ceebta qarankee dibadda loo baxo, bal haddaba fiirsada. Gadar waxaa ka soo baxday maamul goboleed baa noo yimi, soo idiinma iman? Maanaa qoray? Maya. Ma idinkaa qoray? Maya. Nairobi maxaa ka soo baxay? Wuu dhoofaye maamul goboleed. Haddaba maqlaysaa. Jabuuti maxaa ka soo baxay? Ma saaxiibtinimo dheer oo cilaaqaad dheera? Maya. Xeer Ciisaa ka yimi, waayo arrinta Etoobiya iyana sii ogeyd, iyana xeer Ciisay keento iyo taandho Seylac laga dhisay. Taandhadiina maxaa ka dhacay? Fidno xaluma hayo. Eeg, Muuse go'aan buu qaatay, arrinta Etoobiyuu qaatay, waa leadership. Jabuuti ay dantaadaad ka hadashay, anna dantaydaan raacanaya. Etoobiya danteedu waa waxa weeye biyo doon, aniga dantaydu waa ictiraaf doon, adigana dantaadu waa $6 billion sanadkii doon baata. Doonitaankeeni markaa isma keenaya jaal la nabadgeliyo. Tii dagaal bay ku kaliftay inay Cirana la saaxiibto, Muusena la dagaalanto. China dagaal bay ku kaliftay inay Taiwan iyo Muuse tuurto oo Ciro raacdo. Gadar iyadana tii bay ku kaliftay. Soo qodobada caadi maydaan fahmin, laakiin de go'aan buu qaatay inuu waxa u badheeri karo isagoo Soomaaliya daarado dhan is haystaa. Halkan markaa go'aan ma yaallo. Etoobiya oo huluushi baa lala gelayaa, wadna baraq baa laga qaadaya. Imaaraad baa la gelaya, 12 cishay qol ku jiraysa, haya maya midna loo odhan maayo, wadna baraq baa laga qaadaya, sida loo cuntaynayo loo cashaynayo. Waxaa loo dhoofayaa Imaaraad, cusbitaal baa Sheekh Saayid la weydiisanaya Burco laga dhisay. Maxaad keentay? Cusbitaal Burco laga dhisay. Cusbitaal Maama Adna Aadan baa keentay. Hay-adaha Qaramada Midoobay soo weydiisatay, Cigaalna dhulkay weydiisatay. Adna hosbitaal baa la yidhaa. Waa maalgashi weyn oo Adni soo ururisay. Ina Somaliland bay kaga dartay qaybta jaamacadda iyo universityga na bilaash baa waxa u dhisay international communityga. Shilin may haynin habeenkay ikhtiraacday. Marka xukuumadda ma Maama Aadan ba? Madna Aadan dhakhtar baa 18 cisho Imaaraada waxaa laga hayaa cusbitaal Burco laga dhisayo. Why? Who is she? Ma Maamo Adnaa xukuumaddu? Let's take give her to Maama Adna cusbitaalka. Sira ayaa dhoofay, 54 dowladood buu la fadhiistay, number 10 Downing Street oo David Cameron number one ka yahay. Madaxweyne Ireland buu tegey Axmed Siilaanyo. Muuse Biixaa Maraykan ka degay. Ictiraafkan iyo amuurahan iyo kongareesyadan iyo qolada Republicanka ayaana baray Donald Trump xisbigiisa. Waa Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisiiba iyadu soo dhistay. Taiwan yaa iska lahaa? Muuse Biixi Cabdiyaa keentay $250 million from Hargeysa to Wajaale, Hargeysa bypass yaa keenay? Xukuumaddaasaa keentay. Teenuna maxay tahay? Yarka Taiwan oo hanaga tegina Sacad Muuse ee safiirka Taiwan ka ahayo, cisbitaalkii ma soo dhammaada? Qandaraaskii waxaa qaadanaysa inanta inan ku qabo hebel kale, waxaa qaadanaya cusbitaalka Burco, waxaa qaadanaya qandaraaska heblaayo. Halkan waxaan ka qaban doona heblaayo, daamirka waxaa le heblaayo, cagafta waxaa le Cabdilaahi Colijoog. Xukuumadeennuba waa cagaf iyo qandaraas iyo dhismo iyo noodhis iyo nasiiya.
Marka xukuumadihii hore waxay ahaayeen qaar ictiraaf raadin, qaar xukuumadda maalgashiga iyo furfuritaanka siyaasadda iyo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Siyaasaddii amuraha dibaddu markaa waxay maraysaa qabiil inuu qaranku la shiro, qabiil la yidhaha Maxamuud Saleebaan oo Majeerteen la yidhahdo dowladda Soomaaliya ka tirsan inuu qarankeenu la shiro ayaa habkii qaranka noqotay. Halka 54 dowladood Axmed Siilaanyo la shiraayey ayaa Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud Imaaraadka howl la weydiistay reer Sheekh Saayidoo layidhi waxaanu la sheekaysanaynaa qabiil Majeerteen la yidhaahdo maamul goboleed Puntland oo Soomaaliya. Halkaa halkeeda waxaa fadhiyey madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta yaalla Sheekh Saayid. Waxaa sidoo kale fadhiyey Alxaag Axmed Maxamed Siiraye. Ballantaa ballantii ku xigtay dalka Switzerland baa lagu qabanayay. Muuse Biixi iyo Farmaajo waxaa lagu kulansiinayaa Addis Ababa iyo dalka Jabuuti uu dowlado derisa, waa laba dowladood. Ballantii ugu dambeeyey Soomaaliya la hadlay waxaa la wada hadashiyey laba madaxweyne. What is going on? Inaynu dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee heshiiskii Sheekh Shariif iyo ka dhacay Axmed Siiraanyo inuu ka dhaco reerka la yidhaha Majeerteen, Boowe Islaan Ciise iyo caruurtiisii, Boqor Burhaan iyo caruurtiisii, boqortooyadii Qardho iyo caruurteedii, Magaalkacyo, Boosaas iyo Garowe, danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gashay qabiil iyo qaran u wada shirayaan. Waa habkii qaranka qabiiloobay oo qabiiladii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed la sheekaysanaya. Warkaa walaalayaal, runtii ceeb qaran baa dhakadeenna taalla, fadeexad qaran baa taalla. Fadeexaddii iyo wejigabixii iyo fadeexaddii Watergate ee Nairobi iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daawanayay, ceebtii iyo wejigabixii dalka gadaraysay digeenina gaadhsiiyey baynu daawanaynay. Waxaynu daawanaynay ceebtii 18-ka cisho ee aan waxba ka soo bixin iyo cusbitaalkii Maamaadnoo kale in la yidhi Burcaa laga dhisayaa. Waa sanad iyo ceeb isdaba socota. Saakana markii qolkii madoobaa loogu yeedhay 8-dii habeennimo lagu qufushay sidii Muuse, jawaab ma hayo. Muuse nin baa la hadlay, isna nin buu hayo wuu jawaabay. Saaxiibkay Cabdiraxmaan, su-aashaan weydiinaya waxa weeye, abi damaceeda bad buu haaye, maxaad ku jawaabtay? Miyaad cabsatay? Miyaad baqatay? Miyaad jawaabi kari weyday? Siyaasadda amuuraha dibaddu maaha, Cabdiraxmaanow, 200 oo odayoo kuu yimaada oo been iyo run mid aad u sheegta aad garan weydo, hadhowna backlash kugu noqotaa. Siyaasaddu maaha, Cabdiraxmaanow, dadkii Garxajiseed beenta u sheegaysay. Siyaasaddu maaha, Cabdiraxmaanow, khiyaamee. Jabuuti warcad bay rabtaa, Etoobiya warcad bay rabtaa, shacbiga Somalilandna warcad buu rabaa. Hadafka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, madax banaanideeda, haybadeeda iyo sumcadeeda, karaamadeeda iyo sovereigntygeedu waxay rabtaa jawaab cad. Maxaad u keentay amuuraha dibadda marka laga tago qabiilka Majeerteen ee dowladda Soomaaliya ka tirsan ee gobolada bariga Soomaaliya, 18-kii gobol ee Soomaaliya, gobolada bariga Soomaaliya qabiilka degee Majeerteen markaad la kulantay? Intaa mooyaane siyaasadda amuuraha dibadda maxaad ka keentay? Ma qabiilkii Majeerteen baad ka keentay? Goormaad la shiraysaa beertii Jareerta ee Koonfur Galbeed ee Lafta Garaan? Hirshabeelle waa goorma? Goormaad la shiraysaa Mareexaan iyo Galmudug iyo Habargidir, Caabudwaaq iyo Dhuusamareeb? Goormaad la shiraysaa Maxamuud Saleebaan iyo Mareexaan, Gado iyo Kismaayo? Waa qabiilo, waa reero dowladda Soomaaliya ka tirsan. Maxaa kuu diidaya haddaad kuwan hore la shirtay? Maxaad ugu kaleexanaysaa qabiilada Soomaaliya? Siyaasaddaada amuuraha dibaddu hadday Soomaaliya qabiiladeeda marayso, maxaa kuu diiday? Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal qabiildan oo Garxajis la yidhaahdo iyo Somaliland baa iska hor yimi, wuu soo xareeyey. Haddaad qabiil la shirayso, qaranku wuxuu kuu madax banaaneeyey oon kayru dastuuri ahayn qabiilkii Dhulbahante ee ka tirsan xuduudda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inaad soo xarayso. Colaad ma ku xarayn kartaa iyo xiniye ina Biixi? Waa maya. Diblomaasiyad ma ku xaraynaysaa? Waa tili guri diblomaasi baatee, waa maya. Xalma wuxuu noqday sidii habar hinaastay inaad qarannimadii intaad ilowdo aad tiraa Majeerteen baan isla sawiraya haddaanu Dhulbahanta islayno? Maya, tani waa qaran, kuwaasina waa qabiil. Dhulbahantana waa qabiil ka tirsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qabkii qaranka maxaa ku dhacay? Goormuu qaran la kulmay qabiil? Goormaad qabiiladii Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan kuwii duday? Dagaalku dagaalkii kama weyne, 2 sanaa laysku laayay dagaalkii sokeeye ee maskaxdii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal lagu soo xareeyey. Habar habar baa laysugu laayay, Burciyo Hargeysa lagu kala qaxay. Macdallah waa darafka Laascanood iyo reerka Dhulbahante. Xal ma ku haysaa? Diblomasigii iyo darajo ma ku haysaa? Hadal iyo wada hadal ma ku haysaa?
Xabad iyo xoog sidii xiniyaha Muuse Biixi ma ku haysaa? Waa maya, madaxweyne. Maxay noqotay? Sawirka ha laga masayro qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Majeerteen isku sawiray Imaaraadka. Qab jab weeye. Siyaasaduna maaha sidii habra masayraya, igu sawir yaan kugu sawiro. Wadahadalka inaga dhaxayn karaa innaga iyo qabiilka Majeerteen maxay tahay? Iyaguna waa qabiil Soomaaliya ka tirsan, inana qaran baynu nahay. Qabkii qaranka ayuu Cabdiraxmaan la degay, isumana haysto. Xukuumaddeenna sawir baa daaliyey. Waxaa la yidhaahdaa isla saxan, waxaa la yidhaahdaa isdaawato, waxaa la yidhaahdaa isa sawiraa. Madaxweynuhu 22 sawir luu leeyahy, madaxweyne ku-xigeenku 23 buu leeyahy, Khadar Dhukuri wuxuu leeyahay 19, inay ilaa 14 buu leeyahy. Sii jeedso, soo jeedso, waa lagu sawirayaa. Ayaan herboodka kaaga tumi lahaa. Kooxda hiddaha iyo dhaqankana waan kuu ballamin lahaa, madaxweyne. Siyaasad kaloon saaka anagu ku leeyahay ma jirto. Saaxiibkay Doctor Cabdiraxmaanow, diblomaasigii aanu dadka ka iibinow, dunidii maxaa ku dhacay? Gomay diblomaasiyaddii aanu Somaliland iyo qabiilada la.